Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ku dhawaaqday in ay gacan saari doonto cid kasta oo xiriir la leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib dagaalkii Laag oo ay sheegeen inay ku jibiyeen ciidanka BSF ta ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya meel xun ayay mareysaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda dhowr maalmood shaqadeedii waa istaagtay. Diblomaasiyiintii dibadda aadi lahaa hakad ayay ku jiraan oo immigrationkii ama waaxdii socdaalka dhaqaalihii ku leeyihiin. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintii way ka caroodeen, waxayna dalbadeen in la baaro qarashaad laga jaray wasaaradda iyo musuq maasuq wasaaradda dul heehaabaya oo baaris lagu hayo. Sidoo kale shacabka qaar ee Muqdisho oo hadlay waxay yidhaahdeen wasaaradda gaadiidka irdaha loo laabay, markaan tagnaba wasaaraddu waa xirantahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho dowladdu waxay soo rogi doontaa laleeyahay canshuur dheeraad ah si ay xaaladda waddanka wax uga bedesho, iyadoo dad badan oo dowladda u shaqeeya bishii aynu kasoo gudubnay mushaaraadkii ay shaqaysteen gacan aysan ku hayn, dowladdana qarash badan ay ku bixinayso doorashooyinka waddanka ka dhacaya, qarashkaas oo isla kii qaranka Soomaaliyeed uu lahaa inuu yahay la aaminsanya. Fihimo Quuje ayaa olole ka wada magaalada Hargeysa. Soo dhaweyn dheer kadibna waxay ka shaqeynaysaa Fihimo Quuje in ay guuleystaan qorshayaasha ay wado iyo in xil wasiir ku-xigeen ay dooneyso. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa daawadayaal Aadan Madoobe oo culeysyo amni oo waaweyn wajahaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay awoodi laadahay inay kala shaqeyso howlahaas. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horeysay aadna soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, like saar. Liketa waxay naga caawineysaa in muuqaalkeena meelo badan uu gaaro oo dad badan oo asxaabtaada kamid ay arkaan. Qaybta commentigana aragtidaad noogu reebi kartaa. Haddii aad tahay ganacsado doonaya adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee ku habboon ee baahida weyn u qaba, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo dadka ku habboon badeecadaada hayso lagu gaarsiinayo. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay 2026. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay kadib dagaalkii qaraaraa ee saakay waa berigii ka dhacay deegaanka Laag oo duleedka ka ah magaalada Boosaaso, oo Puntland ay guulo ka sheegatay, sheegtayna sideed gaari oo nooca ciidamada BSF ta ay isticmaalayeen ay gacanta ku dhigeen iyo hub, ayaa waxaa muuqata in Puntland mar kale hanjabaad ay soo saartay oo ay leeyihiin wax walba oo dhacaahi annagu waan dagaalameynaa, cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeynaysana gacan ayaan saaraynaa. Puntland marnaba uma ogolin in qalqal lagu sameeyo ama dhibaato lagu sameeyo. Xubnahan Puntland u hadlay waxay sheegeen inay la socdaan abaabul kale oo weli dad taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan gudaha Puntland, isla markaana lasoo qaban doono dhammaantood oo sharciga la horgeyn doono, hubka ay hayaana laga qaadi doono. Waxayna tilmaameen in Puntland ay isku filan tahay ammaan ahaan oo loo baahan yahay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxay culays ka saareysaa ciidanka kumanaanka ah ee ka qoratay gudaha Puntland in ay shaqo geliso oo ay siiso mushaaraadkooda hadda usoo dhacaanba in la hubeeyo. Haddii marka ciidankaas la hubeeyo, amarada dowladda federaalka Soomaaliya ku shaqeynayaan, waxay rabaan ayayna Puntland ka fulinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Puntland taas iyadoo ka hortagaysa waxay joojiyeen isku socodka gaadiid ciidan oo aan ahayn kuwa maamulka Puntland ee hoostaga, iyaga oo ku dooday in wax walba oo dhacaahi Puntland aysan ogolaan doonin ciidan aan ka amar qaadan inay kala gooshaan magaalooyinka maamulkaas. Hadda dagaalkan shalay ayuu soo bilowday Laag. Ciidamada BSF waxay isku dayeen inay aadaan Xaafuun ama Gaalkacyaa laleeyahay, oo saraakiil ciidamada dowladda ee cusub ee la qoray ay soo qaadaan oo ay Boosaaso keenaan, laakiin banaanka kontaroolka magaalada Boosaaso waxaa fadhiyay ciidamada Daraawiishta iyo kuwa PMPF ta oo halkaas iyagoo amar horey loo siiyey. Marka amarkii la siiyey ayay kasoo jawaabayeen oo ay lahaayeen laabta Boosaaso meel uma dhaafi kartaa.
Mala ogola ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan inay ku kala gooshaan gudaha Puntland. Taas ayaana dagaalka u keenay. Welina ciidamada PSF ta dhaqdhaqaaq ayay wadaan oo dagaal kale inay ridaan ayaa laga cabsi qabaa, daawadayaal. Marka Puntland waxay leeyihiin annagu waan ku filannahay ammaankeena, cid kalena uma baahnin. Cid kasta oo isku dayeysa in qalqal ay geliso amnigeenana tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadeynaa guud ahaanba. Dhinaca kale, xaaladda dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeyd maraysa. Waa tii maalin ka hor aan idiin sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya irdaha loo laabay kadib markii korontada laga jartay. Xaalad dhaqaale awgeed ayaa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya korontada looga jartay. In 2026 dowladda oo waxa faan ee ka baxay aan arkay, wasaarad wasaaradaha furaha u ah Soomaaliya ka mid ah laga jarto korontada, dad badan mucjisay ku noqoto. Ninka wasaaraddan haysta, Cabdisalaan Dhay ayaa la lahaa, wuxuu raadinayaa kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Warba uma hayo wasaaradda. Shaqaalihii wasaaradda waxay leeyihiin korontadii waa la jartay, waxaana lagu yeeshay lacag. Diblomaasiyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa iyaguna immigrationka lacag uu ku leeyahay oo la leeyahay safaradii dibadda way ka baaqdeen qaarkood. Marka dad kale oo hadlayay saacadihii ugu dambeeyey oo bajaajilaya waxay yidhahdeen wasaaradda gaadiidka markaan tagno wasaaradda waa xiranta, wasaaraddii waa xirantay yidhaahdeen iyagu. Marka waxaa la yaab ah in shaqaalihii dowladdana lalahaa intooda badan ma helin mushaaraadkoodii bisha Juun ee 2026. Marka dowladda federaalka Soomaaliya wax war arrintan kama soo saarin, laakiin waxaa la ogaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay ka caroodeen lacagaha lagu soo yeeshay wasaaradda iyo siday ku dhacday, waxayna dalbadeen in la baaro arrintaas. Musuq maasuq in meesha uu ku jiro ayaa laga cabsi qabaa. Guri qof shaksi uu leeyahay ayaa korontada laga taxadaraa inay go-do. Guri family ay degan yihiin ayaa waxyaabaha priority-ga la siiyo oo mudnaanta gaarka la siiyo waxaa ka mid ah korontadoo kale, biyuhoo kale, gaaska ciyaalka wax lagu karinaya ama dhuxushoo kale, in lama taabtaan ay tahay, waxyaabaha asaasiga ay tahay. Marka wasaarad dhan oo dakhli uu soo galo oo maalin walba ahi laga yaabo dhowr kun oo dollar inay usoo xarooto, sidee macquul ku noqonaysaa in korontada laga jaro? Taasi oo la yaab noqotay, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay aada uga caroodeen la sheegay. Magaalada Muqdisho markaan si gaar aanad u fiirino, daawadayaal, dhaqaale xumo weynaa jirta. Dhaqaale xumadan waxay ku timaaday qofkii 3 sano ka hor vilo ku lahaa magaalada Muqdisho waxay u goyn kartay 60 ilaa iyo 100,000 oo dollar. Qofka viyaalaha saaran ee waddada dhinaceeda saaran aan ka hadlaya. Qofka abasiibka degan 40, 30, 25 in uu ku heli karaa laga yaabay guriga nusbooska uu degaya. Hadda qofka dabaqa iska leh ayaa qalqal ku jira oo markastaahi ku tashanaya in laga dumin karo gurigiisa, ama sharci ha ahaado ama cabir ha ahaado ama abasiib ha ahaado, waa isku mid. Niman socdaa ku imaanaya cagaf wata, ama 70,000, 100,000 iska bixi, 60,000 bixi, 10,000 bixiyaa lagu leeyahay. Haddii aad diididna waa lagaa duminaya. Marka dhaqaalahaas xitaa wuxuu sababay bangiyada Soomaaliya ka shaqeeya waxay sameeyaan, marka adiga lacag aad qaadanayso kale, waxaa lagaa qorayaa dhul adiga aada leedaho kale, documentigiisa wixiisa lagaala wareegayaa ilaa lacagtaas aad iska bixisona dhulkaas saasuu rahan kaaga yaalayaa. Nidaamkaasaa socday. Bangiyadii xitaa hoos bay u dhaceen, inkastoo bangiyada qaar ay dhibka socda qeyb ka yihiin oo dhulal kala iibsanaya ay qeyb ka yihiin oo la ogaaday, haddana bangiyada isla iyagii dhibaatay ku qabaan. Dadkii macaamiisha u ahaa ee dhulalka lahaa ayaa ceertoobay, iyaguna dhulalkii rahan ahaan ay wax ugu bixiyeen haddiisan qiimo joogin iyaguna dhibaatay ku jiraan. Marka xaaladda dhaqaale ee Soomaaliyana waxaa sidoo kale qeyb ka ah caalamkii dhaqaalihii Soomaaliya uu siin jiray sidii hore uma siin. Adduunyadan waad arkaysa hadda meeshay marayso. Meeshii Baabulmandab ahayd, Sacuudiga maraakiibtiisa laga celinaya oo le ma mari kartaan, maraakiibta Yuhuud ma mari karaan, kuwa Maraykan ma mari karaan. Ganacsigii dunida oo dhan ayaa culays badan uu ku yimid. Meeshii Hormuus ahayd waad arkaysaan, waa xiranta. Maraykankii dagaal buu ku jiraa, barigii dhexe waa gubanaya oo habeenba meel baa la weeraraya. Afrika iyadaaba marka hore tuugsi isaga nooleed oo madaxdeeda waa iska tuugsadaan. Marka daawadayaal, Soomaaliya xaalad dhaqaale oo aada u adag ay ku jirtaa. Shacabka ayaa marka hore xaaladan dhaqaale ku jiray, laakiin hadda dowladdii inay xaalad dhaqaale ku jirto ayaa lasoo warinayaa, sida dad badan ay xaqiijinayaan. Waya, dhinaca kale, daawadayaal, Fiima Yuusuf Quuje oo shalay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, si weynna loo soo dhaweeyey, ayaa olole xoogan ka wada magaalada, waxayna rabtaa inay loo magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska ee Somaliland. Gabadhan ballanqaadyada loo sameeyey ayay kamid ahayd haddii ay Somaliland kasoo degto in markaas hawshaas loo fulinayo, oo waxay tiri: "Anigu waan ka tanaasulay aragtida midnimada Soomaali weyn." Marka waxay muujinaysaa laleeyahay inay aada iyo aada ugu faraxsan tahay wax walba oo xilligan socda, ayna u aragto muhiimad gaara inay leedahay in gebi ahaanba Somaliland ay kasoo muuqato, inkastoo dadka qaar ay u arkaan Somaliland in macno badanba aysan ku fadhin haddii hal gabar oo waqooyi bari ka timid madaxdooda ugu sareysa ay usoo istaagayaan airportka, in macno badan aysan ku fadhin dad badan ay qabaan. Haddana Fiimo Quuje si aan caadi ahayn ayaa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, waxaana ay madaxda Somaliland ugu yeereen madaxda kale ee waqooyi bari in iyaguna ay yimaadaan magaalada Hargeysa oo ay dib ugu soo laabtaan dadkoodii. Aadan Madoobena culayse amni oo waaweyn ayaa saaran, weerarada Lafta Gareen, qorshaha Etoobiya ciidankeeda ay kala baxeyso deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliyana weli wax tallaabo oo ay qaaday oo Aadan looga garabsiinayo arrimaha amniga ma jiraan, inkastoo ciidamo dheeraada markasta la geeyo magaalada Baydhaba. Haddana ciidamada Baydhabo jooga oo tiradooda aad ay u badan tahay, oo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka isugu jira, way ku guuleysan layihiin sugidda amniga magaalada Baydhaba oo weeraro joogta ay ka geysanayaan ciidanka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taabacsan. Waxaana sidoo kale muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaabsatay ka hadlidda arrimaha amniga, inkastoo ciidanka Lafta Gareen ay sii xoogeysanayaan oo mar walbaahi tallaabo culus ay qaadayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.